Iyadoo maanta ku beegnayd maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland u lahaa urur siyaasadeedka Kaah, ayaa taageerayaasha deegaamada Dubur, Galooley, Suuqsade iyo deegaamo badan oo hoos yimaada degmada Sheekha gobolka Saaxil waxay maanta cududooda taageero ku soo bandhigeen deegaamadaasi. Waxaana kala qayb galay wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah Maxamed Jaamac Liibaan, xildhibaan Cabdulqaadir Muuse Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynta halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa ka jeediyey mas-uuliyiinta kala qayb galay taageerayaashaasi munaasibadaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Taageeradaa iyo awooddaa muujiseen waxa weeye waa midaan idinku ogaa, waa midaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo Maxamuud Xaashiye Cabdiraxmaan Cirraba abaalkeeda inii celin doonaan. Labadana waxaan idinka ballan qaadayaa inaan heer Galolow inii keeno oo baahiyihiinna afkiinna kula hadashaan. Cabdiraxmaan hadduu Alla ka dhigo madaxweyne noqdo, halkaa hortiinna soo fadhiisin doonaa, afkiinnana waa kula hadli doontaanoo af kaloo ini turjumaya cidi ku hadlaysaa ma jirto. Hadduu Alla ka dhigo Maxamuud Xaashina abaalkaa waxaanu leenahay, war maalintan codka ku siino ee aanu ururnimadaad ka gudubtaad xusbi gudubto, nin abaalka celiyo noqoo heer Galooley ka warhay baan odhan doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo deegaankeeda. Marka aad iyo aad baan ini khayr idinku rajaynayaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Codkana dee waxaanu siinaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi.
Ku imanayaa farteenna qabyaaladda ha layska daayo. Musabixi waa nin Habar Wala, waynu soo aragnay 7 sano meeshaa haystay, burbur iyo dhibaato waxaan dalka kamay soo gaadhin. Maanta qofkii dalka isku keeni karaya ee badbaadin karaya ayuun baynu la doonaynaa. Urur siyaasadeedkeenna Kaahna way ugu ridaysaan, madaxweynuhuna waa Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaynu u ridaynaa.
Ballaadhana ka socda Kaah oo ugu horreeyo xildhibaanka baarlamaanka Maxamed Jaamac Liibaan ee ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, waan soo dhowaynaynaa. Sidoo kale waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhana la socda. Anigoo ku hadlay afka dhallinyarta reer Suuqsade, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu codka siin doonno Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha ururka Kaah, aan la berber taagannahay. Waxaannu caddaynaynaa maanta intaasoo dhallinyara oo meesha isugu timi caddaynaysa haddaanu nahay deegaanka Suuqsade inaannu hiil iyo hooba la garab taagannahay ururka Kaah.
Kaah iyo ururkiisa ayaannu soo dhowaynaynaa, codkanaannu siinaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi ayaannu siinaynaa codka iyaga, taageerada iyadna halkaan ka munaanago magaalada Dubureeda.
Xisbiga Kaah iyo waddanka oo isbeddel u baahan.
Xisbiga Kaah aanu siin doonaa, waddankuna isbeddel iyuu u baahan yahay.
Kaah waxaynu ku siinaynaa codka ururnimada. Muhiimaddu laakiin waxa weeyaan inuu isbeddel waddanka ka dhaco. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waddanka u danaa. Markaa waxa weeyaanay waxaynu leenahay.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Sowma sinaa codkeenna Kaah? Maxaynu isku ognahay? Kaah baynu isku ognahay. Innagu nimaynaa waxba kulahayn yaan laynoo astaynin, nimaynaa waxba kulahayn yaan laynoo astaynin. Innagu kaasaynu wax ku leenahay. Waxaynu ku leenahay Maxamed Jaac Libaan, Cabdikhaaliq Awalbari, nin waliba ninku uu ku leeyahay ayuu maanta u hilinaya. Halka dad u soo jiidan lahaydeen yaan idinka laydin jiidin oo cidaa waxba idiin hayaan laydin lugoynin. Soo codkeenna Kaa iskuma ogin? Soo mujaahidiintaa sooma saarro? Sooma saarro? Waynu hiilinaynaa, waynu hiilinaynaa. Soo uma hiilinno? Soo uma hiilinno? Nimanka Barjece soo uma hiilinno? Nimanka dayrka Somaliland soo uma hiilinno? Waxaynu iska doonaynaa ciidan iyo hubaynu iska ururinno haddaynu nahay guriga Muuse maanta, Maxamed Ciise ama Ciise Muuse.
Iyaga wax fahmaa, iyaga dadka wax fahamsan reer Suuqsade. Run ahaantii waxaan arkayaa inaad tihiin dad diyaarsan oo dadka ka horreeya. Idinkaa farriintii diray reer Suuqsado maanta. Aniga farxad gaara bay ii tahay inaan deegaankii Suuqsade aan joogo. Deegaankan Suuqsade hayb gaara ma aha, waa dad isku dhex jira oo ilbaxa oo Soomaali oo dhimi ay deggan tahay oo xadaarad guuna leh. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay meelaha jaangooyo codka Saaxil. Maanta waa maalintii aynu lahayn ololaha haddii aynu nahay reerka ah. Waa maalinteenna wey maanta guud ahaan Somaliland oo innagaa u leh. Farriinta ugu quruxda badan iyo sawirka ugu quruxda badani maanta halkan buu ka muuqday oo uu ka soo baxay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Reer Suuqsade maanta hal kelmadun baan u sheegayaa. Reer Suuqsade maanta kelmadun baan u sheegayaa.
Waxa weeyaan waddanka doorashooyin baa ka socda, isbeddel baa ka socda, nidaam baa ka socda. Yaynaan ka hadhin sistamka ayaan leeyahay. Reer Suuqsadow, sistamka inaynu ka hadhanoma diyaar baa utiin? Maanta laba farriimood baan idiin sita maanta reer Suuqsadow. Codka ururka waxaan doonayaa inaad siisaan sidaad horeba u ballanqaadeen urur siyaasadeedka Kaah. Maxaa ka tidhaahdeen? Codka labaad waxaynu siinaynaa isbeddeldoonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidaa markay tahay, ha moodina sawirkiinnan iyo farriintiinnan iyo hadalkiinnani inuu meel dhow tegayo. Hantiilayaashaa ka mid tihiin, taanaa idiin ballanqaaday. Maxamed Jaamac Liban wuu joogaa. Hantiilayaasha Kaahbaa ka mid tihiin, hantiilayaasha isbeddeldoonkaa ka mid tihiin. Insha Allahu dadka u horreeya ee markay dawladi dhalato la soo xuso ee loo yimaado ee loogooyinka ka mid noqda ayaa noqonaysaan. Arrintaa farriintaa anigaa qaadayo, Maxamed Jaamac Liban baa qaadayo. Guddoomiyihii waa kan. Maxamed Jaamac Liban waa guddoomi, waxa weeyaan guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Waxa weeyaan waa guddoomiyaha kaambeenka gobollada bari, waa xildhibaankeennii, waa ninkaynu isagu soo saaray, waa ninka isku xidha Hargeysa iyo ilaa Hawd. Ha yaraysanina. Maxamed Jaamac Liban, istaag. Halkaa aanu idinku jiraa ka warwarina. Codkiinna ururka Kaa iyo isbeddeldoonka Cirro sooma haysaan? Sooma haysaan?
Farxad bay ii tahay maanta oo urur siyaasadeedka Kaah u leeyahay isu soo bixi inaan deegaanka Suuqsade ee dadkiisa quruxda badan leh kala soo qayb galo oo ay halkan inagu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida qaayaha iyo qiimaha le noo soo dhowayseen. Marka labaad, xilli siyaasiyaynu ku jirnaa, xilli duruufo badan waddankeenni ku jiro ayaynu ku jirnaa, colaada barigii nagaga socdaan. Marka koowaad waxaynu farriinteennu tahay colaaddaana inaynu difaaca qaranka gacanna ku hayno, gacanna doorashooyinkaa inoo socda ee laga xun yahay aynu ku ilaalinno. Reer Suuqsade, soo diyaar uma tiidin? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ta labaad, xilligaa siyaasiga ah annagu waxaan ka mid ahay anigu xildhibaanadii deegaanadan laga doortay ee siyaasadda sahankeedii ku ahaa. Awoodda xilliga doorashooyinku waxay ku soo noqotaa dadweynaha. Waa xilli ka mida xilliyadii ay idinku soo noqonaysay ee codkiinna wax ku dooranayseen, waana doorashadii siddeedaad ee dadweynuhu u soo baxaan Somaliland ay codeeyaan. Waxaa wax ku kala dooranaysaan laydiin tilmaami maayo. Annaguna sahanka sahan cusub baannu idiin sidnaayo. Ururka Kaah waa urur cusub oo yagleelah oo aan sahankiisa ugu sahan tagnay. Inaad sahankaa nagu taageertaan baannu idinka doonaynaa. Diyaar mootiin? Marka labaad, xisbiyo soo jareenna iyo doorashooyinka isku sidkani waa laba. Doorashadii madaxweynaha ayaa iyaduna jirta. Reer Suuqsade ma aha meelaha dhalanteed loo sawiri karo. Wax horaa laynooga fulay xisbiga Kulmiye, ama xisbinimo xaq ha u yeesho ama reernimo ee hore ayaa loogu soo codeeya deegaanadani kuwii soo saaray u haayeen. Iminka maanta waxuu maanta inagu rakaad inagaga doono oo aynu ugu jalleecno ma hayno maanta Kulmiye. Waana wada ogtihiin, xanaanna kuma qabaan deegaanadani. Wixii weliba Suuqsada waxay ka mid ahayd meelaha sida gaarkaa uga calaamadsan. Ballanqaadkii waddadii waanagaa soo marayo sideedii weeye. Sidaa markay tahay codaysaan oo Cabdiraxmaan Cirro codkaa siisaan, iyadana maxaa ka tidhaahdeen? Waxaan halkan maanta aad uga xumahay inaanu ballanqaadkaa hore fulin. Waxaan waddadii Suuqsade deegaano dheer oo jiido badan oo baahidoodu badan tahay oo halkana bableeshinkeedu intuu leegyahay inaanu garanayno ayay kadin u tahay oo deegaanka waddada Suuqsadana waraabisaa. Waddadaas horta annagu urur bilowa mucaaradaanu nahay. Annaga iyo ururkayaga iyo musharaxuba waannu isku noqon doonaa doorashada ka hor. Qaadhaan wax lagaga bilaabo kooban baanu waddadaa kaga qayb qaadan doonnaa. Arrinkaana guddidaannu kala soo xidhiidhaynaa, guddidii odayaasha ee hawshaa gacanta ku hayey. Waa ta labaade, isbeddelkaasi marka uu inoo dhaco waxaan wakiil kaga ahay Suuqsade ee oo aan dabagalkeeda koowaad lahaan doonaa waddadaasi siday u dhammaystirmi lahayd ee u fuli lahayd iyo wixii kale horumar deegaanku u baahan yahay.
Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.